Shacabka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo maamulka degmada Beled Xaawo uu horkacay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Cusmaan Nuux Xaaji Macalimu, ayaa maanta ku bilaabay si isxilqaan ah dhismaha cusub ee garoonka diyaaradaha ee yeelan doonta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa si wadajir ah goobta shaqada ka socotay ka qayb qaadanayay dhammaan shacabka qeybahooda kala duwan ee iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada. Ugu horeyntii waxaa goobta shaqada ka socotay ka hadlay gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Mudane Axmed Sheekh Bare, oo ku tilmaamay shacabka degmada Beled Xaawo in ay muujiyeen rabitaanka garoonka diyaaradaha cusub ee yeelan doonto inuu muhiim u yahay degmada.
Suurtageliyey inaan eelboorkeennii maantayta aan geed qaadno. Waad arkaysaan, waa iskaa wax u qabso ama maxaa isxilqaan wax la yidhaahdo yaan ku shaqaynaynaa. Dhammaantiin wejiyadiinna waxaa ka muuqdo farxad, reerreyn. Sidaas baana kusii socon doonaa reer Beled Xaawo.
Is abaabushaan, xooggiina ku bixisaan, maskaxdiina ku bixisaan, maalkiina ku bixisaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Garoonkan waxaa iskale qaranka Soomaaliyeed, waxaa iskale reer Gedo, waxaa iskale qof walba oo Soomaali ah, waxaa iskale reer Beled Xaawo. Waxaa waaye waa in loo wada istaagaa.
Dowladda federaalka iyo, maxaan ku dhahaa, maamuladanada iyo degmada Beled Xaawo dhammaan loo dhismayaa, maxaan ku dhahaa, garoonkaanu waana dhisanaynaa insha Allahu bilkariim, si buuxdaan u dhisanaynaa, waa u taagannahay. Waxay maraysaa maanta adna dhagaxa anna dhoobada, kii ka dhuuntow dhaxal kuma lihid bay maraysaa maanta insha Allahu bilkariim, kii ka dhuuntow dhaxal kuma lihid bay maraysaa.
Gabagabadiina waxaa goobtaasi ka hadlay Mudane Cusmaan Nuux Xaaji Macalimow, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Gedo, ayaa isagana dhankiisa ku tilmaamay inay tahay mid kudayasho mudan shacabka degmada Beled Xaawo oo muujiyey si isxilqaan ah inay u dhistaan garoonka diyaaradaha ee degmada Beled Xaawo ay yeelan doonto. Dhanka kalena waxa uu baaq u diray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka, dowladda Soomaaliya iyo jaalidaha kasoo jeeda gobolka Gedo inay ka caawiyaan dhismaha cusub garoonka diyaaradaha ay yeelan doonto degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Oo saaki isxilqaan ku dhisaya garoonkii degmada Beled Xaawo internationalka ahaa. Beled Xaawo waan jecelnahay. Waxaan u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad dadweynaha reer Beled Xaawo qaybahooda kala duwan u taagan garoonkooda in ay si degdeg ku dhistaan. Waxaan leenahay ama codsi aan u diraynaa dowladda Soomaaliya federaalka ah, ha u dhista sida ugu dhaqso badan ee shacabka reer Beled Xaawo ee waxay qabsan karaan way qabsanayaan, way caddahay. Dowladdana waxay ugu dari lahayd inay soo cadayso waa rabnaa haddii Ilaa raalli ka noqdo. In ay ugu dari doontana waa jeclahay haddii Ilaa raalli ka noqdo. Way jeceshahay shacabkooda reer Gedo dhammaan. Dowladda way jeceshahay shacabka, wayna aragtaa in baahida loo qabo garoonka ee degmada Beled Xaawo dadka say u wada taagan yihiin ay u shaqaynayaan dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadweynaha ku nool reer Beled Xaawo. Insha Allahu tacaala garoonkaana waxaan jeclahay aan iswada garab istaagna. Waxaana raaligelin ka bixinayaa xabadihii yarkaha oo shalay askarta ay meesha ka yar ridi, wax yar oo raaligelin ayaan ka bixinayaa. Askartii ridina way xiran yihiin, taliyihii guutada, dhammaan saraakiisha ayaa isugu imaaday, dhammaantood waxay ku jiraan xabsigaas. Ma ogolin qab shacaba in wax loo geysto. Askartaas waad dareemi kartaan xabadaha farxadda ay u rideen. Cid u dirsatay may jirin, taliyahoodii umuusan dirin, annaga umaana dirin. Aad baan ugu naxnay xabadihii ayaga oo farxadda loo ridi.
Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shikir, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.